Hadda website wax walba iska qorto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu dambayn, waxaan arkaya xalayto social media qaarkood, maaha dhammaantood, iyo ama warbaahinta aan idhaahdabe, inay faafiyeen warkaa aan jirin in leeyahay xubno bini aadan sidaa la arkay. Marka waxaan u sheegayaa cidda faafisa war aan jirin oo beena inay qodob sharci oo xeerkaa jebisay oo ha dhowto dee lagu qaadi doono. Ha ogaado, waxay qofku warku sheegayo waa inu iska hubiya, waa inuu sharciga ilaaliyaa. Wuxuu sheegayaana waa inay raad lahaadaa, la raaco dee cidda mas-uuliyaddaa saarantay wax weydiiyaa. Maaha inuu iska qoro ama waa inuu cid kale ka xigtaa oo xaqiiqa ay tahay. Waxaan u soo jeedinayaa oon uga diganaa inaanay samaynin wararka noocaasa, waayo waxa la meyd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido. Taa xalay la faafiyey beeriya keliya la helo social media qaarkood lagu faafinayay, dee oo waxaan jirin weeye, waana qodob sharci buu jabiyey ninka caynkaa faafiyey oo dembiya, hadhowto ciqaabad ka dhalanayo. Intaas ayaan kaga baxaya.